Waa dowlad ka madax bannaan federaalka. Afar qodob ma ahane, oo afartaas qodobna dastuurka federaalkay ku qoran tahayba: waa xuduudaha, waa lacagta, waa sharciyada iyo midka kale, mid afraad baa jiray oo ciidanka ha. Markuu intaasna hadda laguma midaysna, sababtoo ah intaasba lama daadejin. Waana waxyaalaha toddobada qodob oo Puntland ay ka doodaysay baa ka mid tahay in ciidankii federaalka oo Soomaaliya matali lahaa inuuna maamul goboleed walba iyo degmo walba una matalin, una ka dhex muuqan, oo hal magaalo laga soo wada qortay, hal meelna amarka laga soo bixiyo. Ciidanka la rabayna uu yahay ciidan Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhanna ka dhex muuqato, deegaan walbana uu ka dhex muuqdo, oo Soomaali dhinac walba, isagoo Boosaaso jooga oo Puntland ah, gobolka Bari ah oo Puntland ah, haddana federaalka ah, oo saddexdaas shaabadoodba isku haysta. Laakiinse hadda federaalka ciidankiisu, annaga afka magac kalaanan u hayne, federaalka ciidankiisa la dhahaa, laakiinse federaal ciidan maahan, sababtoo ah systemka federaalkaba ma soo marin. Waa ciidan magaalada degmada Muqdisho ee laga soo aruuriyey, laakiinse calankii Soomaaliya garabka loogu xiray. Marka hadda ciidamadan Puntland la dhahayo waa ciidamadii federaalka oo Puntland ah. Puntland kuwo kamid a Puntland ma yihiin? Yes, laakiinse system federaal ma jira hadda ciidan federaal ah oo heshiis lagu yahay oo matalaad dhaba leh oo go'aankeeda iyo madaxdeeda iyo ay saas u qaybsan yihiin, decentralized ay yihiin. Saa ogtahay, Maraykanka everything Washington kuma yaalaan, ama canshuuraha ha noqoto ama FBI da ha noqoto, quwadda Maraykanka, ama ha noqoto hubabkan nuclearka ha noqoto, wax walba waa kala fiirsan yihiin because waa federal system weeye. It means quwaddii hal magaalo ma taalo, madaxweynihii iyo fadhigiisii baa hal magaalo ah. Laakiin systemka dowladnimo si uu u shaqeeyo lagama maarmayo in canshuuraha markii la bixinayo canshuurtaas askariga Puntland, asagoo Puntland calankiisa garabka u suran yahay, buu federaalkana wuxuu ku matalaa Puntland buu ku matalaa. Wuxuuna leeyahay saddex xeer oo qabanaya: waa xeerkii degmadaas uu degan yahay ama gobolkaas, waa xeerkii Puntland iyo waa xeerkii federaalka. Laakiin markay saa u dadejisan tahay waa markii la haysto qaanuun federaal ah, Puntland ay mid ka tahay, Puntlandna ay cosign ka tahay. Haddana midkaan haysano waa midkii kumeel gaarka ahaa oo aan cosignka ku ahayn. Kaas unbaa haddeer reer Puntland haddaad tahay oo sharciga aad ilaalinaysid, kaas unbaa inaad ilaalisid ama ku dhaqantid ama aadan ku xadgudbin xaq lagugu leeyahay. Marka do I believe hadda Puntland maantadan, haddaan hal su'aal ku hal jawaab ku darsado, what is the next step? Next step waxaan u arkaa lagama maarmayo in kow, Puntland systemka hadda aan haysano waxyaalo badan waa noo saxsan yihiin, laakiin waxyaalaha naga khaldan in la address gareeyo, oo number one tahay isku milankaas federaalka iyo stateka, madaxdii, dhaqankii, siyaasiyiintii, in la dhaho kow, qofku markuu xil hayo iyo markuuna xil hayn waa laba kala duwan waaye. Waxa hadda Puntland directly indirectly u attack garaynaya waa dadkii madaxda ka soo ahaa Puntland, ama Cabdiweli Gaas ha noqdo ama ra'iisul wasaarayaal hore ha noqdaan ama rag kale ha noqdaan, iyo rag xilal kala duwan ka soo qabtay oo Puntland awalna reer Puntland ahaa, haddana reer Puntland ah, laakiinse qadiyadda federaalka duulinaya oo raba inay to undermine federaalku. Wax dhiba ma lahan haddii aad ilaan Puntland haddaad tahay, qayb federaalkii baad ka mid tahay, laakiinse degmada matashid iyo meeshii lagugu soo doortay baad adigu afhayeen u tahay inaad matashid. Marka what do I believe is the solution ama answerku? Waxaan aaminsanahay kow, madaxweynaha Puntland inuu musharax una noqon, in dastuurkan markii la furo saddex wax lagu soo daro Puntland. Number one, waa naga qabiiloobaya hadda dimuqraadiyaddan aan duulinayno oo one man one vote-ka ah, oo Puntland deegaamada waa soo qabanay, xisbiyadan kulligood inuuna hal ninba uuna ka noqon guddoomiye, in loo sameeyo gole dhexe oo injineerkii ka muuqdo, oo qof dumara ka muuqato, oo ardaygii ka muuqdo, oo board inuu actually hogaamiyaan guddiyadan hadda jira, oo bulshadii oo dhan ay iska dhex aragto. Haddii kale waxay noqonaysaa xisbi walba waxaa dhahaya waa xisbigii ree hebel ama ninkaas hebel ah baa iskale xisbigiisii. Wixii siyaasaddii waxay noqonaysaa mid qof laga dhex arkay noqonaysaa ama qabiil laga dhex arko. Marka number one, In dastuurkan xisbiyada la bedelo oo la dhaho hal guddoomiye ma jirayo, at least 10 inay jiraan weeye. Tankaasna xisbigu uu ka soo xulan karo gobollada Puntland oo dhan, isagoona qabiil ku salaysan, ama cilmigooda ha ku saleeyo, ama oday dhaqameed ha ku soo darsado, ama bulsho iyo ha isku dhex daro, ha isku dhex kariyo. Laakiinse number one taasaan u arkaa oo dimuqraadiyadda adkeynaysa. Number two, waxaan u arkaa madaxweynaha Puntland qabanaya inuuna shaqo kala raadsan, ama federaal ha noqoto ama meel kale ha noqoto. Safarkaas sii socodkii soo socodkii madaxweynihii maalinba meel u safrayo laftigeeda inuu xadidan yahay. Wax personal ah iyo caafimaad ah waa meesheeda, laakiinse wixii ah siyaasadda qaabilsan oo Puntland iyo ka qaabilsan madaxweynuhu, wasiir bahalkii arrimaha dibadda Puntland leenahay, wasiir bahalkii qorsheyntaan leenahay, in wasiirba loo xilsaaro wixii safar ah oo Puntland looga baxayo. Madaxweynuhu inuu maalin walba borsadiisa garabka surto, maalinba state u guuro, absolutely it undermines the whole system. Wixii hadda si shakhsiya buu u rangaraynaya madaxweynuhu markay noqoto external affairski Puntland. Shalay Dubai buu aaday, wuxuu ka doonay ma naqaan. Markuu soo laabtay warbixin ma ka siin. Taas laftigeeda in midda saddexaad oo aan jeclaan lahaa in la xadido baan u arkaa. That is my personal opinion. Waa soo dhigay.
Oo ninka la yar Beeldaajo waa fiiri, waa aqoon oo sharci legal based ah. Waa fiiriday hal dhibaata ina haysataa. Dhibaato ina haysata waxaa weeye sidee loo xakameeyaa individual interestiga ama group yar interestigooda versus societyga interestigeeda. Fiiri, dadka reer Puntland statekaas sharcigeeda, sharciga stateka wuxuu apply gareeya dadka stateka ku nool oo keliya. Marka legislatorka stateka sidee buu u xakameyn karaa individual interestiga? Sidee buu uga xakameyn karaa societygii ama state residentigii interestigooda? Sidee buu u xakameyn karaa? Sidee ugu dagaalami karaa danahoodii? Ama ha noqoto group interest reer state reer Puntland ah, ama ha noqoto individual interest oo state, xataa hadduu noqdo governorka stateka ahaado, waa arrin legality ah oo u taala state legislationka ee Puntland. Intaa misla fahmi karnaa? Waxaa noo soo haray tan national ticketka ama national bahalka. Hadda maanta lamaba dhihi karo. Fiiri, dadka inay fahmaan waaye. Maanta lama dhihi karo waxaa jira dowlad sharciya oo Soomaaliya ah, ma jirto. Laakiin waxaa jirta dowlad sharciya oo Puntland jirta. Waa markaynu nahay reer Puntland, fiiriya, waayo sharcigii aynu uga mid ahayn dowladda federaalka ah waa la burburiyey, waxaana burburiyey individual interest. Hadda mucaaradka Puntland iyo Xasan waa illegal. Waxay ku tunteen dastuurkii sharciga ahaa oo heshiiska lagu ahaa, waa burburiyeen, iyagaa burburiyeen. Qof kasta, ama reer Puntland ha ahaado ama cid kale Soomaali kale ha ahaado, qof kasta oo ku raaca sharcigii Xasan uu baaskaraystay, waxaa la dhahaa, anu sharcigaas waxaan u bixiyeyba sharciga Xasan because waa illegal. Qof kasta oo ku raaca waa dembiile marka la fiirsho state lawga Puntland, waayo stateku wax kuma laha, wax saameyna kuma lahayn sharcigaas. Waxaa kaloo la dhihi karaa dowladnimadii Soomaaliya oo federaalka ahayd waxaa burburiyey oo afgembiyey Xasan iyo tiimkiisa. Waa marka laga hadlayo legal, sharci marka laga hadlayo. Waa maantadaas aynu hadlayno dowlad sharciya kama jirto Soomaaliya. National ticketka kale, dowladdii sare mandate ma haysato, sharci heshiis lagu leeyahayna ma haysato. Intaa macadda waa fahamteen soo maha? Kan Kan stateka fiirda, kan stateka legislatorka stateku waa individual weeye, sida uu u yahay governorka ama madaxweynaha stateku, ama governor ugu yar ama madaxweyne ugu yar.
Si fiican ku soco.
Hadda laakiin Puntland waxay ugu yartaa madaxweynaha loogu yaraa. Waa individual weeye. Haddii Deni uu yidhaahdo, "You know what, gurigan anaa iska leba, lacagtiisa, dhaqaalihiisa, wuxuu kule anaa qaadanaya, anaa ku takrifalaya," dee waa inay jirtaa check and balance sharci ah oo stateka uu leeyahay si loo ilaaliyo Danaha stateka ama society-ga canshuurta waxaa iska leh oo laga soo qaadaa dadkaa iska leh. Warkay mid dhacay, waayo ma eedeyn karno mucaaradka Puntland oo federaalka hoos galay ama federaalka ma eedeyn karno haddaysan sharci jirin. Puntland hadduu sharci ka jirin xakamayn kara dadka interestigooda, iyadana ma fahamteen? Waayo qasnada Puntland dhaqaalaheeda de governorku ma laha, dee dadkaa iska leh. Waa in la ilaaliyaa marka people's interest, dadka interestigooda waa in la ilaalin karaa. Yay marka mas-uuli yay kusoo dhacaysaa? Marka mas-uuliyaddaas waxay kusoo dhacaysaa legislatorkii. Dadku badanaa marar qaarkood aqoon ahaan dee waxaa laga yaabaa qofku inuu madaxweynihii isaga doodo, laakiin madaxweynuhu sharciga kama sarreeyo madaxweynaha stateka, sida uusan uga sarreyn sharciga madaxweynaha federaalku. Waa haddaynu heshiis ku nahay bade, ma garanaysaa? Arrintaas waxay u baahan tahay aqoon bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay muxuu ahaa, faham dheeriyay u baahan tahay. Laakiin dad reer Puntland madaxweynahooda markaa hadda maanta fiirisid, I think waxaa la dhihi karaa khaladaad ma jira meelo yar haa. Ma tahay wax oo societal khalad societical ah ma haa, laakiin de fiir, haddaa fiirisid statekii wuxuu wadaa sharciyadii waa wadaa. Fiirda, waa build up baa ku socda. Sharciga uu wado muxuu yahay? Waa sharciga ah bottom up. Fiiri, nidaamkii sharcigii waa la daadejinayaa. Marka ma yahay qof sharciga individual sharciga hadda din haddaa fiirisid threat kuma aha. Interestiga muxuu ahaa statekana threat kuma uu aha, waayo wuu dhisayaa danahoodiina wuu difaacaya. Markaa si u fiirisid meelo badan ka fiirisid, laakiin dadka mucaaradka ku ah waxay kusoo gabanayaan mamar si ay systemkii dhexda u burburiyaan. Xataa fiirday, waxay rabaan systemka xataa inay burburiyaan, laakiin meelo yaryar ay kusoo gabanayaan oo ay leeyihin, oh, lacagtii stateka la isticmaalaya ma laha check and balance, ma laha muxuu ahaa madaxweynihii check and balance ma laha. Halkaasay kusoo dhuumanayaan iyagoo ka xun madaxweynaha, iyagoo ka xun ama ku xasdaya inuu u tartamo national ticket. Groupka hadda Puntland kasoo horjeeda, ama Gaas ha ahaado ama Xasan ha ahaado ama qolyahan mucaaradkan muxuu ahaa anti Puntland ah oo dhaqaalaha lagu soo siiyo ama muxuu ahaa raba stateka inay burburiyaan. Marka reer Puntland waa inay madaxweynahoodana difaacdaan, khaladaadkiisa yaryarka ah haddayba jiraanba na ay yidhaahdaan dee waxaanu ku dhamaynayna qaab legality ah oo within statekeena ah. Intaas ma idin caddaan? Laakiin cadowga ugu weyn ama khatarta ugu weyn waxay ka soo socotaa qolyahan raba iyagoo individual ah inay burburiyaan statekii Puntland.
Saasay Siciid ugu dhegan yihiin. Mid walba wuxuu ka sheekeynayaa Puntland yaan madaxweynaheedu isa sharaxeen, Puntland yaan madaxweyne. Mid dadnimo leh oo xiniya leh oo dadnimo leh halkaas soo istaaga oo yiri musharax baan ahay reer Puntland oo shacab iyo dowladdiisa intuu u yimaado halkaas soo istaaga waa la waayay. Annagaaba taageeri lahayn. Nin walba Xasan buu ra'iisul wasaare ama wasiir niica ka doonaya. Niic hadda waa niic. Fiiri ina adeer, nin dhaama ma soo marin, been yaan laguu sheegin. Ninkan tafaha maxaa loo haystaa? Waa kama Cabdullaahi Yuusuf wey ninka kani tafaha loo haystaa, been yaan laguu sheegin.
May hadda waxa weeye, fiiri walaal, waxa weeye, fiiri day.
Fiiri day, maalinood wuxuu yidhi day, fiiri, wuxuu yidhi goola wuxuu yidhi codka shacabkan ku celinaya buu yidhi. Fiiriya, kulli afkay wada furteen wixii Xasan u wada shaqaynaya. Fiiriya.
Ma ogola de, ma ogola.
Fiiri hadda day, ina adeer day, been yaan laguu sheegin. Dada kani iyagaa waxay yihiin dadaan jirin, an alif beeto weye. Fiiri ninkii aqoonta isku sheegayay oo yidhi aqoonyahan baan ahay oo madaxweyne Puntland u noqday oo mashi ka keensaday weye. Waa ninkii maanta dhaqaalaha Soomaaliya saddex qaybood baa loo qaybin jiray, qaybta iyadaanu lahayn Brussels isagaa kusoo saxiixay. Fiiriya ninka kani waxyaalaha uu weli la tabanayo oo Puntland lagu haystay waa wuxuu Cabdiweli Maxamed Cali Gaas u geystay. In adeer yaa been laguu sheegin, ninkan Puntland meel fiican buu marinayaa, nacasna loo sheegi maayo, nin reegana waa ogyahay. Fiiri Faroole waaguu joogay, fiiri Faroole waaguu joogay, fiiri adeer, wixiisa kor buu ku goosan jiray. Adeer, dadka lama caayo, dadka lama caayo, been lama sheegayna adeer. Ninkaana dhexda khaladada uu gale baan kuu sheegaya. Fiiri, Saciid Cabdilaahi Deni waa bini aadan, ma khaldamo kuma dhahayo, waa bini aadan, bini aadan way bini aadan, laakiin suu u saxay fiiri, lacagihii layska qaadan jiray waa diiday. No, wuxuu la xisaabtamay hay'adihii, wuxuu la xisaabtamay wasiiradii, wuxuu la xisaabtamay xildhibaanadii, wuxuu la xisaabtamay dowladdii oo dhan. Wuxuu yidhi nin walba fiiri hadda ninka wasiir, labada nin oo hadda day qorsheynta jooga waa laba nin oo high quality ah.
Dhowr sane hal maraa kaa dhexgal walaa adoo raalli. Fiiri, islaam baa waxaa la yidhi hadda ka hor curadkeedii baa dhintay.
Mid walba nacasaday ilbarow, mid walba nacas wuxuu leeyahay maxaa laysu sharaxaya, waa laysu sharaxaya.
Dhowr sane waxay riikaade, may, dhowr sane waxay riikaade. Islaam baa waxaa yidhi curadkii wiilkii curadkeedaa dhintay. Iyadoo marka barooranaysa mid kale waxay kusoo darsatay baroortii, waxay alle curadii loo soo galkaygiina maanta kabtaa waxaa ka go'ay meesha ka qaybta hore baa ka go'day. Curadii loo soo gal. Fiiri, baroortii waa isku darsanaya. Haddee ma labadaas ma la isbarbar dhigi karaa?
Maya.
Sabtaasay kala yihiin, fiiri.
In adeer day ilbirow, wallaahi fiiri day, wallaahi kaabayaashu dhisay iyo laamayadu dhisay iyo adduunku dhisay. Hadda aniga anaa Boosaaso jooga, cid kale oo iiga warrami kartaa Puntland gudaheeda anaa jooga caawa. Nabadda aanu haysano fiiriya, wasiiradiiba waxa ku arkaysaa suuqa dhexdeeda iyagoo fadhiya. Ma fadhiisan jirin adeer, ma fadhiisan jirin adeer, Gaalkacyana ma fadhiisan jirin, Boosaasana ma fadhiisan jirin. Buurtaasaana loo fadhiya kulli wasiirada aan sheegayo dhan, kulli aan wada sheegayo Puntland dambi bay ka wada galeen. Mid argagixisada ee cunto u geeya iyo mid ka shaqaysta bay wada ahaan jireen. Maxaa loogu ciil qabaa ninkan? Kulli register buu wada mariyay, waana wada ogyahay wixii la shaqaysan jiray. Waa loo warramay, nimankuna way warramay. Nimanka la shaqayn jiray waa niman caana. Hadda kuu sheegaad qaracmaysid. Ma garatay? Marka yaan been laguu sheegay ninkaas ammaanka fiiri walaal, maxaa ugu qaalisan adduunka ilbirow? Ammaanka, nabadgelyada waa important waay. Fiiriya, wuxuu yidhi dhaqaalaheenaynu la soo baxaynaa, dahabkeenaynu la soo baxaynaa, waynu shaqaysanaynaa. Hadda Qaramada Midoobay waxay ka wadaaneen 10,000 oo shaqaale ah baa waxaa laga wadaa qaybta fishka oo laga samaynayo gobolka Bari, Boosaaso laga samaynayo. Fiiriya, adduunkiibuu isku soo xiray, Etoobiya ilaa wuxuu isku soo xiray Puntland buu isku soo xiray. Dhaqaalihii shalay baarlamaanka sheegaya kor buu u kacay bay dheheen. Ina adeerow, dada kani maxay rabaan? Dada kani waxay rabaan aan kuu warramo. Dada kani waxa weeye waa dad mid adeerkii u dananinaya. Puntland cid rabtaa ma jidho. Anaa ilbarow kuu sheegaya, adeerkay baa wasiira, adeerkaa wasiir laga qaaday, adeerkay maxaa wasiir loo siin waayey, adeerkay maxaa kan loo siin waayey, adeerkay maxaa kan loo qaban waayey, adeerkay maxaa loo bedelay, adeerkay laba jif oo reera baa isku haysta. Markii mid laga qaado mid kale lasii xuliya, maxaa loo sii, halkaasuu ka boodaya. Warma dadkaasaa lahayn karaa ilbirow?
Okay, iiga bax muxuu ahaa dhowr sane walaal waxay iiga bax markuu yahay. Fiiri, maya, horta sideedaba dadka bini aadanka ah mararka qaarkood lama xakamayn karo. Qofkii xataa waxaa la yidhi cariyaa muxuu ahaa nin baa waxaa la yidhi cariyaa wuxuu yidhi yaa duceeyo, yaan hadlo aan la eedayn. Markaasaa nin wuxuu yidhi aniga. Markaasuu yidhi maxaa dhacay? Markaasuu ilaahayow roobna sii. Mid baa ka garab istaagay, wuxuu yidhi anaa ii dan leedahay. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi ari baa iga lumay oo raadkiisa ku joogay, waxaa rabtaa inuu raadkii tirtirmo. Waa arrintii hadda aad sheegaysa, adeerkay baa laga qaaday, magaraysaa? Adeerkiis hadduu musuqmaasuq sameeyo oo wax laga qaado, qofkii waa qaylinaya, ma garatay? Waa natural, ma garanaysaa?
Hadda fiiri day ilbarow, maandhoonta isugu yeeray buu wuxuu yidhi aniga ii daaya, dadka aqoonta le baan soo saarsanaya meesha. Fiiriya, hadda 500 oo wiil buu shaqo gelinaya. Fiiriya, xalay caawa maxaa ugu dambeeyey? Caawi soo caawo maaha. Laba shaqo baa Puntland soo gelisay. Interview waa inay u galaan, qofka interview u gala baanu siinaynaa bay dheheen. Fiiriya ina adeer, meesha barbaley ka taagan baan kuu sheegaya. Mid walba adeerkiisa buu dabada ku wataa. Ninkaasi wuxuu ka shaqayn la'yahay ina adeer, ma runba artaa mise been? Ninkaasi inuu Puntland wuxuu qabto waa rabaa. Puntlander dhabana weye, waa nin muwaadana weye. Laakiin maxaa day mid baa Xamar ka yimi, wuxuu yidhi Bu'aale iyo Puntland waa iska mid. Mid baa yidhi day Bu'aale iyo Puntland waa iska mid. Hal kiniiniya kuma darsan. Gurigiisii baa lagu dagaalamayay, gurigiisii baa xabaddu ka socotay, gurigiisii baa xabaddu ka dhacaysay, guri xabad kiniiniya. Nairobi buu ii fadhiyay, shaaha ii cabaayay, wiilal baa halkaa igaga dhimanayay, dhiig baa igaga baxay. Kuwa Xamar jooga fiiri, halkaa wiilashoodii baa ku dhiig baxay, mid ku biyo baxay ma jiro. Ninkaas intuu shaatiga u dhigtay oo isu qaawiyey oo xero u jiibsaday buu yidhi wallaahi bilaahi tallahi dhulka iganaan la haysanay. Ina adeerow ilbarow fiiri, ninka rag lama xasto. Saciid Cabdulaahi Deni doqon baa ku dhegan. Weligeedna saasay ahaayeen. Weliba nimanka cid saari maayo, nimankan ma jeerteen. Weliba ina adeer weligood doqon bay ahaayeen. Waagi Cabdullaahi Yuusuf iyagaasaa ugu dheganaa.
Kana iyagaa ku dhegan, been kuu sheegi maayo. Ninka raga usoo baxana iyagaa doqon. Bal inta mucaaradkaa waa wada doqon, mid dadnimo le iga soo saara kuwa halkaa wada jiife. Xasan bay wada jiifaan. Xasan, war Xasan muxuu qabtay gurigiisii? Guri fiiri, Xasan waa ninka yidhi, "Khayrow, gurigaaga maxaad u xoraysa weyday?" Khayrow, Khayrow xil buu hayaa. Bal ninkaasay ag fadhiyaan caaway oo wada hoos fadhiyaan oo waxay leeyihiin si Cabdullaahidana hadduu musharax yahay, wallaahi bilaahi tallaahi guryahayga iyo hantidaydaan u iibinaya. Han buu leeyahay adeer gacali. Yaan beelayso doqon halkaa wada duubka tuuraysa. Aniga layma tuso doqonta, aniga layma tuso mugta ilmina qofka doqonka layma tuso. Fiiri day, hadduu khaldan yahay madaxweynuhu, fiiriya, u tag madaxweyne saa iyo saam. Fiiri, waxaa laga dhigtaa madaxweyne xog hayuu leeyahay, waxaa laga dhigtaa ballan. Wallaahi bilaahi anoo shaksiyuu la kulmay, aniga shaksiya dhowr sana baa intaan xoog hayaha telefoon dirsaday ballan ka dhigtay buu wallaahi bilaahi sidii ilmo sabiya igu istaagay ninkaas. Ilbirow, ilbirow, akhlaaqda uu leeyahay, diinta uu leeyahay, weliba xishoodka uu leeyahay, qof walba, qof weyn iyo qof yar buu u istaagaya. Ma awoodaan. Kabihii buu xaday. Fiiri, markuu dagaalka ku jiray macdan buu guranayaa, bahalkii buu guranayaa.